Bal bii'ada markaasi hareerahaaga ah inaad xog ogaal aad u ahaatida lagaa rabaa, waayo waxaa jira dad ahlu shaki ah, dad ahlu riiba ah, ma wax walba way ka shakinayaan, dad asxaabul shubahaad iska ah, dad malahooda xun yahay, dadka angalka madow wax ka eega, dad qalbigooda cidhiiri yahay, dad wanaagaba markay arkaan dhibaaya. Bismillaahi raxmaan raxiima. Waa qaybtii shanaad ee taxanaheeni ahaa sababaha sacaadada guurka, micnaha waxyaabaha sababi kara ama waxyaabaha keeni kara farxadda guurka ama sacaadada guurka uu qof walba uu raadinayo. Dabcan hore waxaan uga soo sheekaynay qodobo dhowra, maantana waxaan diiradda saari doonaa qodobo kale oo markaasi aanu is leenahay waxay kaalin weyn ay ka qaadanayaan sababaha sacaadada guurka. Haddaba qodobka xiga oo ka mid ah 16-ka sabab ee farxadda guurka lagu heli karo ama sacaadada guurka ayaa waxaa ka mid ah lilbay'ati almuxiita bizawjayn ta'thiirun calaa cilaaqaatahuma. Micnaha dadka ku nool bii'ada adiga aad deggan tahay oo aad go'aansateen inaad degtaan, ilaan meesha la degaysaan hore usoo sheegnay waa marka hore in lagu heshiiyo ayaa muhiima. Sidaas la ajligeed marka lamaanaha isqaba saamayn taban ama togan ayay ku yeelanayaan bii'ada ay ku nool yihiin. Bii'ada aad ku nooshahay dad ayaa ku nool, dadkaasi ayaa waxay noqon karaan dadyow kala duwan. Waxaa ka mid ah dadkaasi dad shaki badan, dad dadka kale mala xumeeya, dad qalbigooda cidhiiri yahay, dad angalka madow uun wax ka eega, dad wanaagga adiga aad samaynaysid, wanaagga adiga saygaaga aad u samaynaysid ama wanaagga adiga xaaskaaga aad u samaynaysid aan arki karinba, aan ku qanacsanayn, aan ku faraxsanayn. Micnaha adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo saygaaga ayaa ladinku mashquulayaa. Bii'a noocaas oo kale ayaa jirta. Horta bii'ada kugu hareeraysan waxaad ogaanaysaa in saamayn taban ay ku yeelan karaan cilaaqada guurkiina ama saamayn togan ay ku yeelan karaan xiriirka guurkiina. Bii'adaasi waa inaad ka feejignaataan. Marka anaga mujtamacayna waa mujtamac hadal ku nool ah. Maanta xaaska haddii saygeeda wax wanaagsan ay u samayso, meeshii laga dhiirigelin lahaa waa la niyad jebinayaa. Maxaa lagu niyad jebinayaa? Alla muu jeedaa, ninka ayaa sixirtay. Alla ma aragtaa, ninkay addoon u tahay. Alla ma aragtaa, ninkay kibirka ka badinaysaa. Waxaan waa doqon. Yacni hadalla noocaas oo kale ah ayay ku hadlaan dadka qaarkood. Adiga marka sacaado iyo farxad ayaa raadinaysaa. Marka dadka noocaas oo kale haddii aad dhex degan tahay, farxaddaasi ama sacaadadaasi aad raadinaysid ka waran inaad helaysid iyo in kale. Waxaa kaloo meesha yaalla, waxaa jira dad negativity-ga xambaarsan. Dadkeena qaarkood saasay u badan yihiin. Just waxay ku mashquul danahooda halkii ay ka mashquuli lahaayeen ayaa waxay ku mashquulayaan dadkan wanaagga raadinaya, dadkan cimri dheerida raadinaya, dadkan guurkooda inuu horumaro, waqti wanaagsanna isla qaataan raadinaya ayay ku mashquulayaan. Xitaa dadka saa samaynaya waxaa ka mid noqon kara dadka adiga xigtadaada ah. Marka waxyaabahaasi oo dhan inaad ogaatid ayaa lagaa rabaa, waxyaabahaasi oo dhan qalbiga inaad ku haysidaa lagaa rabaa, waxyaabahaasi oo dhan inaad ka tabaabushaysidaa lagaa rabaa, waxyaabahaasi oo dhan inaad qorshe u degsatidaa lagaa rabaa, waxyaabahaasi oo dhan inaad ka baaraandegtidaa lagaa rabaa, waxyaabahaasi oo dhan inaad ogaal qoto dheer aad u lahaatid ayaa lagaa rabaa. Sababta oo ah nicmad kasta waxaa jira dad xasda. Tusaale yaraan idin siinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidka ku jira oo ictikaafaya oo waqti cisho ana ay tahay ayaa waxaa u timi umulmu'miniin Safiya ibnu Xuyay. Wax bay rabtay inay weydiiso, kadibna maxay eeto maaragteen ay ka tagto.
Howlaheedii ay u timid ayay kala hadashay, wayna ka dhammaysatay. Inay baxdo ayay rabtay. Marka bal bii'ada markaasi hareerahaaga ah inaad xog ogaal aad u ahaatida lagaa rabaa, waayo waxaa jira dad ahlu shaki ah, dad ahlu riiba ah, ma wax walba way ka shakinayaan, dad asxaabul shubahaad iska ah, dad malahooda xun yahay, dadka angalka madow wax ka eega, dad qalbigooda ciriiri yahay, dad wanaagaba markay arkaan dhibaaya. Markii danaheeda ay ka gudatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ay rabtay inay baxdo, ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rabay inay gurigeedii uu geeyo, waayo dhulka markaasi gudcor ayuu iska ahaa, si markaasi wehel ugu noqdo gurigiina uu u geeyo. Markay soo baxeen marka oo ay marayaan guri ay leedahay Umulmu'miniin Umu Salama, Ilaaha ka raali noqdee, ayaa waxaa ka hor yimid laba nin oo ansaarta ka mid ah oo reer Madiine, muslimiintii reer Madiine ahaa. Markii nebigii iyo Safiya, ila Safiya way xijaabneyd markaasi, maxay to maarta wejigeeda looma jeedin. Marka keliya waxay iska dhaadhiciyeen marka malahoodii ayaa ama caqligoodii ciriiriga ahaa ama qalbigoodii ciriiriga ahaa ayay waxay ku jaangooyeen, ay u qaateen in nebiga naag kale uu la socdo ayay iska dhaadhiciyeen malaha. Markaasaa socodkii markay nebiga arkeen way salaameen, socodkiina way boobsiiyeen. Marka maadaama socodkii ay boobsiiyeen ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Calaa rislaykumaa, innahaa hiya Safiya." Markaasi ayaa waxay yidhaahdeen: "Subxaana Allah yaa Rasuul Allah." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Ina ashaytaan yajrii min ibni Aadam mablaga addam wa innii khashiitu an yakdifa quluubakuma." Xadiiskaas micnihiisa ayaa waxa uu yahay bini aadamka shaydaanka aad ayuu ugu dhow yahay, yacni meesha dhiiggiisa uu maraayo meel u jirto ayuu u joogaa. Marka waxaan ka baqay, ayuu yidhi, marka shaydaankaasi in qalbigiina uu xumaan uu ku tuuro. Dabcan waanu ku tuurayba markii koowaad, waayo markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay arkeen ayaa socodkii ayay boobsiiyeen. Marka hore caadi u socdeen, markii nebiga ay arkeen calayhi salaatu wasalaam ay socodkii ay boobsiiyeen. Marka qaybtan halkaas aynoo joogto. Wassalaamu calaykum.